Waxa uu ahaa halabuur, waxaanu ahayn walaalo halligan wada galay oo saddexda ay Soomaalidu sheegtaba wadaagay.
Naxariistiisana Allaha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo dhammaanteen ba Ilaahay samariye imaana ka siiyo. Waa aragnaa halkan kaga tagnay.
Ninuu dooda kuwan cod ka lahayn, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa macallin.
Siciidina aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Ilaahay inuu naxariistii janno geey, maanta tiisii noqotay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Siciid Gahayr Ilaahay ha naxariisto, maalintiisii bay ahayd, magac kasta ha loo bixiyo. Siciid ergada soo raacday baa laga garanayaa qofku ahaa. Yacnii Hargeysa badankeeda halkanay joogtaa maanta. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryayaa kii uu godkiisa ka dhigo jannada jannooyinka ka mid ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ehlu janna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mataqaanaa ehlu janna kuwa lagu ballanqaaday. Waxaan sheegaynaa uun Siciid waa la garanayaa wanaaggiisii iyo caroogguu ahaa ee ummadda ugu adeegi jiray afkiisa, oo uu dadka dulman iyo dadka masaakiinta labadaba uu adeegi jiray. Halkaasaa laga arkayaa maanta quruxda iyo mataqaanaa sida loo sakootiyey. Waxaan leenahay waa la wada dhimanaya, halkaasaa la tegayaa. Aynu ku taamilo qaadana innaga laftigeennuna halkaa aynu maaragtay in godkaa la iskaga tegayo. 3-4 casho ka hor un bay ahayd markuu tacsiyadeynayey walaalkii Naabees. Marka waxaan leenahay nin walba inta loo soo jiray Ilaahay baa og. Siciid waxaa laga markhaati furay inuu nin wanaagsan ahaa oo uu jeclaa ina maaragtay dadku si wanaagsan u wada noolaadaan, oo uu mataqaanaa jeelasha iyo meelaha ugu mataqaana ugu hawsha badan leh oo had iyo goor ka soo warrami jiray. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa walaalkay Siciid Maxamuud Gahayr, marna ahaa macallinkaygii. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay ma aha uun Siciid oo kaloo badan inaan yeelanaa fiican. Waxaan kaloon odhan lahaa bulshada uu ku dhex dhaqnaayo faraha badan leh, waxaa jirta Siciid weynogno qoraa buu ahaa, buugaag aad u fara badan buu qoray, taariikhan duugoobayn ayuu ka tegey. Waxaan leenahay buugaagtaa badan ee uu qoray ee dhinac walba magaalada ku daadsan ee meel walba uu dhigay, dad badanoo uu deyma ku lahaabaa jirta oon ognahay. Dadkaasi waxaan leenahay ehelkiisii wixii deyma waxaan kuhi uu ku lahaa ehelkiisii ha u keenaan oo ha ku soo hagaajiyaan.
Runtii geerida Siciid Maxamuud Gahayr aad bay ii taabatay. Naxariistiisana Allaha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo dhammaanteen ba Ilaahay samariye imaana ka siiyo. Waa aragnaa halkan kaga tagnay. Runtii Siciid maanta muu dhimanina, wuu dhuntay. Taariikhdeenu meel walba dhigay, cid kastuu ina gaadhsiiyey, magacyadeenu meel walba ku daabacay, mid dhintay iyo mid noolba. Maxaan ku dhahday, Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariis janna inuu ka waraabiyo. Dulmanuhu u doodi jiray, xaqu dirir ku ahaa, inta jilicsan u ilaalin jiray, kuwaan Ilaahay cawl khayr qabaan ayaan u weydiinayaa oo dhammaantood samiriye iimaan ka siiyo. Siciid muu ahayn nin qoys ka hoyday reer Maxamuud Gahariye, reer Kabadheere iyo kama hoyan qoys iyo qaraabatoonna. Wuxuu ka hoyday qaranka ummadda Soomaaliyeed, qalinka, diiwaanka, suugaanta, horgal, maxaan ku dhahday, hogaamiyenimada, xaqudirirnimada, inta xorta ku hadasha intaasuu ka hoyday oo maanta ku garabla oo maxaan ku dhahday geeridiisii tacsidiisa soo fadhida. Samiriye iimaan baan Ilaahay u weydiinayaa dhammaantood, isagana naxariis janna ayaan Ilaahay uga baryayaa, naftayda iyo nafihiinaba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Walow aanan maanta aada u hadli karaynin, walaalkay Siciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa qoraa, macallin, abwaan iyo xaqudirir. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahow naxariistaadii janno ka waraabi. Halkan waxaan ka codsanayaa oo keliya town waar intii qalinkiisu ay dhibtay, walaalayaal saamaxa, Ilaahay dartii u saamaxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna ilaahi wa inna raajicuun. Siciid Maxamuud Gahayr waxa waa halgamaa, waxa waa nin dood badan, waxa waa nin karti badan, waxa waa halabuur. Waxaanu ahayn walaalo halligan wada galay oo saddexda ay Soomaalidu sheegtaba wadaagay. Walaalkii waanu ducaynayaa, Ilaahay jannada ha geeyo, innagana ha naga dabageeyo. Halkaasaanu ku kulmi doonnaa, waana xaq baana qaatay.
Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa nin aada u qaaliya oo qaranka iyo ummadda reer Somalilandba maanta ka baxay. Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo ayaan halkan uga dirayaa tacsi ummadda oo dhan. Siciid nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Ilaahay inuu naxariista janno geey, maanta tiisii noqotay. Siciid aad iyo aad ayaan anagu ayaan iskugu dhoweyn. Wuxuu ahaa nin aad aan waxaan ku soo kooba saacaddan aanan garanayn.
Waxaan ku qiimeeyaba markaa ninkaas nin qaran oo naga baxay buu ahaa. Tacsi baan leeyahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaan tacsi u dirayaa adeer Siciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, qoyskii iyo dhammaan ehelkii uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaantiin.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan tacsi u dirayaa Siciid Maxamuud Gahayr waxaa ka geeriyooday. Allah u naxariisto, jannada firdawsana ka waraabiyo Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loo diraynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuumka abwaankeenii weynaa, macallinkeenii, qoraageenii Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid wuxuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay ha u raxmado. Maanta wuu inaga hooseeya, maanta duco inooga baahan yahay. Dhammaanteen aynu ducayno. Siciid waxaan ku bartay anigu inuu ahaa qof u hadla qofka hadli kari waaya. Wuxuu ahaa qof xariira xariira intuu qof xariir yahay, qof dun wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto Siciid. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Siciid dembi dhaaf inuu weydiinayna Ilaahay idankii inuu Ilaahay dembigiisa oo dhan dhaafo, naxariistiisa jannana Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisa dhaafo, Ilaahay jannadii fardowso geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda uu ka baxayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr maanta ducuu inooga baahan yahay. Waxaa la doonayaa qof kastoo inaga mid ah iyo qof kastoo garanaya iyo qof kastoo asxaabtiisii iyo dadkii ay isgaranayeen ah inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, inuu Ilaahay jannadiisii geeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Siciid Maxamuud Gahayr.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Siciid Maxamuud Gahayr. Aniga Siciid aaskiisu si gaar uu ii taabanayaa. Bahda qoraalkaan ka wada tirsanay Siciid. Maalmihii u dambeysay waxaan ka wada shaqaynaynay buuggii Ibraahim Koodbuur oo dhammaystiran oo hadda anu aan gacantaba ku hayo. Waxoogaa yaroo khilaafka qoyska u dhexeeyeyna marar badan waan la kulannay qoyska, laakiinse qoyska waxaan ka codsanayaa, halkan fariin baan uga dirayaa ilma Ibraahim Koodbuur oo dhan. Waxaan leeyahay maadaamuu marxuumkii dhintay, buuggiina uu dhammaystiran yahay, buuggaas si markaa sadaqa jaariya buuggaa wixii kasoo baxa looga dhigo, in hawshaa yara markaa xagga faamiliga ka taagan. Xagga Siciid hawshu way ka dhammayd oo buugga waanu akhrinay, dhan walbuu dhammaystiran yahay. Marka qoyska waxaan ka codsanayaa buuggaa sadaqa jaariya Siciid aan uga dhigno. Markaa buugga xaggoodu hawsha ka yara taagan tahay, intaa iyaguna inay inaga dhammeeyaan baan ka codsanayaa. Siciidna Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaan ku hadlayaa bahda Qalinsoor, guddoomiyahoodii baan ahay. Marar fara badan baan Siciid soo wada shaqaynay. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, nin dadka garab istaaga buu ahaa, nin aad u naxariis badan buu ahaa, nin howlkaraa buu ahaa oo dadka uu shaqaynayo waxa weeye si sacrifice nafura ugu shaqaynaya buu Siciid ahaa. Ilaahay u naxariisto Siciid, noloshiisa intaa ku ekayd. Samir yimin baa lahay dhammaantiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu dul joognaa oon maanta aaskiisii u fadhinaa Siciid Maxamuud Gahayr, qoraa, abwaan sare. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynaya ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha. Cid walba wuu adeegay, cid walba magaciisa iyo waxqabadkiisa wuu gaadhay. Qof aan hadli karayn ayuu in badan u hadlay. Waxaynu maanta dhammaan dadka ka codsanayaa in loo duceeyo, qof waliba halkiisa ugu soo duceeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu naxariis iyo janno ku weydiinaynaa, Ilaahay ku naxariisto. Camalkaagii wanaagsaneed adduunyada ku qabatay Ilaahay ku labalaabo, Ilaahay ku labalaabo. Wixii dembiyeed lahayd, bini aadan baad ahayd, Ilaahay ku dambi dhaafo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Cumar Maxamuud Gahayr, maantana aanu joogno aaskii walaalkii Siciid Maxamuud Gahayr. Run ahaantii annaga gaar ahaan wuxuu noo ahaa derbi buu noo ahaa, laakiin saasay tahay haddana odhan mayno ilaa waxa Ilaahay raalli ka yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan ereygaan u marinayo dadka waxa weeyaan ciddii deyn ku lahayd inay reerka iyo faamiliga ilma Maxamuud Gahayr lasoo xidhiidho. Ciddii kale wax kale ka tabanaysa waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah cafis. Waxaana diyaar kugu nahay ilaa intaad ka cafinaysa insha Allah inaan waxaad ku qaban insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaska marxuum Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Allah u naxariisto. Waxaan ka rajaynayaa dadku inay ku cafiyaan samafalkii uu samayn jiray iyo wanaagiisii. Intii uu dad wax u qabtay baa ku filan insha Allah. Allah u naxariisto. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo aynu maanta aaskiisii joogno.
Waxaa markhaati ugu filan inta makhluuq ama bilaadan ka soo qayb gashay ayaa ugu filan. Dadka waxaan u weydiinayaa, insha Allahu tacaala, wixii wax ka tabanaya inay cafis u fidiyaan, waayo maanta wuxuu u baahan yahay cafis. Samafalkiisii, wanaagiisii, xariirnimadiisii ay ka markhaati kaceen waxaasoo dadina, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ugu naxariisto. Waxa kaloo nafteenna, naftayda iyo nafihiinaba xasuusinaya, qof walba waxaa la dhigayaa halkaa aynu maanta dhignay Siciid, qof waliba inuu ku dadaalo acmaashiisa wanaagsan. Marxuumkana Ilahay waxaan uga rajaynayaa naxariis iyo nabadgelyo. Ummaddii wax ka tabanaysana waxaan uga rajaynaya inay cafiso una ducayso, Ilahayna naxariista jannaha ka waraabiya waan Siciid Maxamuud Gahir.
Maanta waxaan ku sugannahay xabaashii abwaan, qoraa, macalin, samafale Siciid Maxamed Gahidh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulli nafsun daaqitul mowt, naf kastaa way dhadhaminaysaa. Siciid Maxamuud Gahaydh annagu waxaan isku baranay arrimo samafal. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, ninuu dooda kuwan cod ka lahayn. Wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa macalin. Siciid Maxamuud Gahaydh wuxuu ka baxay geeska dhalinyarada Geeska Afrika, wuxuu ka baxay qorayaasha Geeska Afrika iyo Soomaalida. Maanta ducun buu inooga baahan yahay. Waxa kaliya qaban karnaa waa ducawn. Naxariistii janno Allah ka waraabiya Siciid Maxamuud Gahaydh. Waxaan rajaynayaa in samafalkii iyo howlaha kuwa maanta aan codka lahayn oo codkooda uu ku hadli jiray, meel samafalkii uu qaban jirayna in halkiisii laga sii wado oo dadkaasi aanay tebin. Waxaan leeyahay inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa gaar ahaan Somaliland iyo dhammaanba bahda macalimiinta, qorayaasha iyo abwaanada Soomaalida ayaan ka tacsideynayaa. Naftayda iyo nafihiinaba waxaan uga tacsideynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi abwaan, qoraa, macalin Siciid Maxamuud Gahaydh. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaan, qoraa, macalin Siciid Maxamuud Gahayr. Waad arkaysaan maanta halka la dhigay abwaankeeni weynaa Siciid Maxamuud Gahayr. Taasun baynu ku wada xukumannahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan abwaanka, abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay ha u naxariisto. Shalay ayuun bay ahayd markii uu joogay aaska Mustafa Abees, maantana waxaan joognaa, sidaad arkaysaan, aaskiisii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto.